بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 388 عن عائشة رضي الله عنها أن أسماء سألت النبي صلى الله عليه وسلم عن غسل المحيض، فقال: تأخذ إحداكن ماءها وسدرتها فتطهر فتحسن الطهور، ثم تصب على رأسها فتدلكه دلكا شديدا حتى تبلغ شؤون رأسها، ثم تصب عليها الماء، ثم تأخذ فرصة ممسكة فتطهر بها. فقالت أسماء: وكيف تطهر بها؟ فقال: سبحان الله، تطهرين بها. فقالت عائشة: كأنها تخفي ذلك، تتبعين أثر الدم. وسألت عن غسل الجنابة فقال: تأخذ ماء فتطهر فتحسن الطهور أو تبلغ الطهور، ثم تصب على رأسها فتدلكه حتى تبلغ شؤون رأسها، ثم تفيض عليها الماء. فقال عائشة: نعم النساء نساء الأنصار، لم يكن يمنعهن الحياء أن يتفقهن في الدين. رواه مسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 1dii bishii toddobaad Rajab sanadka 1445, islamarkaana waafaqsan 13kii bishii koobaad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdaray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, mucaamalaadkii iyo beecii iyo buyuucdii la xarimay iyo asbaabihii loo xarimay baan ku dhex jiray. Waxaan ka cudur daaranayaa 2 maalmood meelna qaadanin xadiidka, saa darteed waan maarata idinka raaligelinaya. Inta markaan ka gudbo, beec baanu ku jiray, laakiin maanta beecii waan hakinaynaa, laba dersi ama saddex dersi intay nagu noqoto aan soo dhexgelinaynaa liajli su'aalo yimid dartood. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala su'aalo badan baa beecii iyo waxyaabo kaloo ku saabsan ku yimid, intaanu kari karaanu saaka rabaa inaan ka jawaabo. Waxaan soo dhexgelinaynaa, waxaan dhegaystay su'aalihii qaar ka mida runtii oo aad midda qaarkood aad ii xanuujisay, meesha ay gabdhaheenna muslimaadka ah qaybo ka mida, ayagoo dhan ma wada dhahaya, ay ka taagan yihiin jahliga xagga dahaarada ee ku saabsan iyo waxyaabaha janaasada iyo waxaa ku saabsan. Axadul ikhwa oo ii soo diray gabadh codkeed ee ka hadlaysa eele wadaadku ma ka hadlay gabdhahaasay isu daahiriyaan xaydka ama dowru shahriya, dhiigga markay ka qabaysanayaan, maaragtay daahirintooda wadaadku ma ka hadlay? Maxaa yeelay bay tiri, iyo janaasada meydka sida loo dhaqay iyo waxyaabahaas. Waxaa su-aasheeda ku dhex jirta hadalkeedii, maalin dhoweyd baan waxaan arkay, waxaan rajaynaynay maaragtay, maalin dhoweyd baan gabdho baan ismaqallay bay tiri, gabdhahaas meyd bay soo dhaqeen, waan isu nimid gabdhihii bay tiri, meyd bay soo dhaqeen, inay tukadaan bay rabeen. Waxaan ku idhi bay tiri, dharkan aad meydkii markaad dhaqaysa inaad qabteen laabudda kuma tukan kartaan, waa nijaase, waa inaad dhaqdaan, idinkana waa inaad qabaysataan. Weliba waxay raacisay qabayska in la qabaysanhayo shaki baa igaga jira, laakiin dharkiinu nijaase weeyaan, waa inaad dhaqdaan. Gabdhihii way yaabeen bay tiri arrinka, oo waxay dhaheen de meydkii baan dhaqnay, maxaa dharka annaga maxaa maaragtay loo dhaq u nijaasoobay? Waxaan ku idhi bay tiri, meydka waxa loo dhaqaaya waa nijaaso uu yahay wey, saa darteed meydkii nijaasadiisa la baashtirteen wey. Runtii arrintaas aad bay ii xanuujisay inay gabdhihii heerkaa joogaan oo maaragtay ay arrimahaas asaasiga aba, meyd dhaqitaankii iyaga say u qabaysan lahaayeen iyo wixii ku saabsan. Gabadha hadalkeedii baa sii wadatayoo waxay tidhi, in badan oo gabdhaha ka mid ah ma yaqaanaan dahaarada. Gabadh caraba waxay igu tiri bay tiri, gabadhu ma daahirowdaba ilaa ay ka dhimato la dhaqo. Macnaheedu daahir rasmi ah waxay noqon un markii mayd intay noqoto la dhaqo may daahiroobi, inta kale ma daahiroobayso. Yani waa arrin aan sax ahayn. Kullu haadaasoo dhan, waxaasoo dhan waxaa ii maaragtay Baa maaragtay waxay ii soo jiiday bal inaan dib ugu noqonno oo dahaarada eenu ka hadalno gabadha muslimadda ah, janaaba hadday ku dhacdo zawjkeeda u galmoodo, ama iyadoo gabadh aba janaabo way ku dhici kartaa, say u qabaysan lahayd. Xaydka iyo dhiigga maaragtay dabeeciga ah ee gabadha ku dhaca ee bishii hal mar ku dhaca, ama ha la qabo ama la qabin, sida ay ooga maaragtay qabaysato, inaanu taa ka hadalno. Kadibna aanu ka hadalna meydka dhaqitaankiisa iyo kayfiyadiisa, iyo meydkan waxaa loo dhaqaya ma nijaasinima mase nijaase ma aho, iyo qofka meydka dhaqa qabays ma ku waajiba mase kuma waajibahayo, dharkiisa miyuu dhaqi mase ma dhaqahayo. Bal arrimahaasaan insha Allahu tacaala yaan maaragtay dhowr cashir baanu ka qaadanaynaa. Saa darteed waxaan idinka raaligelinayaa hakadka aan beeci inoo socdo meel fiican marahay aan ku keenay, waa min baabi alfaa'ida. Marka arrintaas darteed intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan isku qabto inaan soo qaado hal xadiid oo jamcinhaya gabadhu xaydka siday uga qabaysan lahayd iyo janaabadaba uga qabaysan lahayd, iyo culimmadu waxay dhaheen. Alimaamu Muslim xadiidkan Imaamu Muslim baa kitaabkii saxiixa ku soo saaraya, Bukhaarina asna qaybo dhan qayb buu kaga isagoo mucallaq uu ku soo saaraya, Abu Daawuud iyo Ibn Maaji iyo keyrkoodna way soo saarayaan. Xadiidku waa xadiid saxiixa wey. Ummunaa Caaisha waxay leedahay anna Asmaa gabadha la yihahdo Asmaa bintu Shakal baa la yihahda, bintu Shakalin, riwaayaad kalena Asma bintu Yaziid binu Sakan weeyaan bay dhaheen. Marka Asmadii Caaisha ay walaalahaayeen may aho, gabadha Asma la yidhaahdo oo gabadh saxaabiyad ahayd baa sa'alat innabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabiga ayay weydiisay. Maxay weydiisay? Can gusli lmaxiidi, gabdhaha xaydka qaba qabayska siday maarata xaydka uga qabaysan lahaayeen. Can gusli lmaxiidi, xaydka ka qabaysigiisa, xaydka iyo kayfiyada looga qabaysto ayay nabiga weydiisay. Fa qaala, markaasaa nabigu wuxuu yidhi: taakhudu, way qaadanaysaa, ixdaakunna midiin, maarata gabdhaha maarata midkiin ma aha biyaheedii iyo wasidrataha caleenteedii gobka, waa waxaan khasiilka hadda loo yaqaano wey. Biyo iyo waxay isla qaadanaysaa caleen gob bay isla qaadanaysaa ama khasiil caleentii. Fatadaharu, way ku dahaaro qaadanaysaa. Fa tuxsinu, waxay hagaajinaysaa aduhuura, dahaaradii bay hagaajinaysaa, oo ama nadaafadii ah oo mandiqadii iyo meeshii xubintii tarankii iyo wixii ay nadaafinayso, iyo weyse qaadashadeedii intayna qabaysana weyse qaadanaysa hagaajinaysa. Uma markaa tallaabada labaad, tasubu, way shubi, calaa ra'siha, madaxeeda biyo ayay ku shubaysaa. Madaxeedu ama ha tidcanaado ama yayna tidcanaanin, biyo ayay ku shubaysaa. Markay biyaha ku shubto maxay samayn madaxi? Fatadlukuhu dalkan shadiidan, aad bay u jijabinaysaa, bimacnaa gacmaha intay faraha ku qabato madaxii timihii biyaha ay ku shubtay bay gelgelin oo isaa xoog ugu maaragtay ugu jijabinaysaa ilaa maarata xataa tabluqa shu'uuna ra'siha, ilaa ay biyuhu ka gaadhaan madaxeeda maaragtay jidhkeeda timaha salkooda oo jildigii ah ilaa ay ka gaadhaan shu'uuna ra'siha. Bimacnaa waxa weeyaan waa asalka usuula shacriha wey, timaheeda asalkeeda ilaa ay gaadhaan oo meeshii ka soo baxayeen. Waa tallaabadii labaad wey. Uma tasubu, markaa waxay shubi calayha korkeeda almaa, biyo. Markaa kadib ay jidhkeeda oo dhan mandiqadii bay marka hore dahaarisay, haddana way maarata biyo iyo waxyaabo kale ku daahirisay, way weyse qaadatay, maaragtay biyey madaxii ku shubtay, madaxiiba si fiican biyihii ugu hubsatay oo timihii salkoodii wuxuu dhan bay biyihii gaadhsiisay. Markaa kadib uma tasubu calayha almaa, markaa kadib bay jidhkeedii oo dhan biyihii ku shubaysaa, ku qabaysanaysaa. Sidaa markay dhammayso, uma taakhudu, waxay haddana qaadanaysaa firsatan, qidco mara'a ama suufay qaadan, mumasakatan, maaragtay la miskiyeeyey, bicanaatiib wadata, suuf, qidca suufa ama mara'a ama wuxuun ah ayay qaadanaysaa oo miski iyo wax carafle la mariyey. Fatadaharu biha, way ku dahaaro qaadan, oo macnaheedu ay tahay Ummunaa Cayshaa fasiraysa, fatadaharu, way ku dahaaro qaadan biha iyadii. Faqaalat Asmaa baa waxay tidhi: wa kayfa tadaharu bihaa, see ugu dahaaro qaadanaysaa? Faqaala nabiga wuxuu yidhi: subxaana Allah, nabigu uu ka xishooday, tadahariina biha, ku dahaaro qaaduu yidhi. Faqaalat Caaisha oo meeshii fadhiday oo fahantay wuxuu nabigu u jeedaa waxay tidhi: Kaannahaa Caaisha tukfi daalika, ayadoo shaygii qarinaysa qaabkii gabadha ugu sheegi lahayd ama waxaa laga rabaa iyadoo ka qarinaysa nabiga iyo wixii meesha jooga, bay gabadhi si hoos ahneed waxay ku tiri: tatabiciina, waxaad raraacinaysaa athara dami, dhiigga raadkiisa, bimacnaa suufkan dambe ee cadirka wata ama miskiga wata, xubintii tarankeed meelihii dhiiggii uu marmaray ayaad saa u marinaysaa sida raa'ixadii iyo waxa ooga go'o. Intaa wuxuu nabigu u sharxay gabadha xaydka qabtay si ay uga qabaysan lahayd. Kadib bay wasa'alatu, haddana waxay weydiisay can gusli ljanaabati, janaabadii ka qabaysin maaragtay qabayskeeday weydiisay. Faqaala nabi wuxuu yihi: ta'khudu, waxay qaadanaysaa gabadha janaabada ka qabaysanaysa, maa'an, biyo ayay qaadanaysaa, biyay soo qaadi. Fatadaharu, way ku dahaaro qaadan oo maaragtay mandiqadii iyo meeshii dhiig maaragtay, fatadaharu, way ku dahaaro qaadanaysaa oo istijadii iyo wixii bay u isticmaalaysaa. Fatuxsinu duhuura, dahaaradii bay hagaajinaysaa oo weyse qaad weeye intayna qabaysanin. Aw tubliqu, waxay gaadhsiinaysaa aduhuura, ama ay ku xeel dheeraanaysaa duhuurkii ayay maaragtay ku xeel dheeraanaysaa, weyse qaadashada wixii bay hagaajinaysaa. Uma tasubu, markaa way shubaysaa, calaa ra'siha, madaxeedii biyo ku shubay sida xaydkii oo kale. Fatadlukuhu, way ku jejebinaysaa, xataa tabluqa, ilaa ay gaadhaan, shu'uuna ra'sihaa, ilaa madaxeeda salkiisa ay biyuhu gaadhaan. Uma tufiidu, way shubaysaa, calayhaa, korkeeda, almaa, biyihii bay si guud ahaana jidhkeeda ugu shubaysaa. Fa qaalat Caaisha, waxay tidhi: nicma, waxaa nicmo leh, annisaau, haween baa nicmo leh oo qiimo leh, almaqsuusu bilmadxi, kuwa ammaanta lagu khaas yeelay, nisaau lansaar, ree ansaar haweenkooda wey. Lam yakun, mayna ahaanin, yamnachuna, mid u diida, alxayaau, xishoodkii, an yatafaqahna fi ddiini, inay diinta ka jaahil baxaan oo bartaan, xishoodkooda uma diidi jirin. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan runtii waa xadiid jaamica wey. Wuxuu si fiican u faahfaahinayaa labada qabays ee dumarku midna khaas u yahay, midna ay ragga la qabaan. Midkuu khaaska u yahay waa xaydka weeye ka qabaysigiisa. Amaa janaabada rag iyo dumarku uu ka wada dhexeeyaa, oo qabayska ama galmo ama biyo ka yimid qofku ka qabaysanay. Xadiidkan asagoo mulakhas oo sharxa koobana markaan soo dhoweyno, culimmadu warkay dhaheen: kow, xaydka laga qabaysto iyo janaabadu waa isku macno wey, waa isku qabays weeyaan, waxay ku kala duwan yihiin male. Culimaa wax yaroo farqiga u kala sheegan, lakin waxba kuma kala duwan, oo ah timaha la furfuriyo lama furfuray, waan arki doonaa. Marka xaydka laga qabaysto, kayfiyada xaydka looga qabaysan iyo kayfiyada janaabada looga qabaysanayo calaa xaddisa waa hal suuro wey. Alimaamu Shaafici, Imaamu Nawawi iyo keyrkoodba sidaa leh. Taa waa qodob weeyaan. Qodobka kale labaad aan labadoodii u nimaadno tafsiilintooda. Gabadhan Asma la yihahda nabigay weydiisay, waxay tihi: maxiidka gabdhaha xaydka qaba xaydka see oga qabaysanayaan bay weydiisay. Nabigu saddex maarata wuxuu u sheegay saddex qaybood, yacni meeshay ka bilaabi, meeshay ku xijisiin, haddana meesha kale ku xijisiin, meeshay ku gebagabaynayso. Saddexdaa qaybood buu ama afartaa qaybood buu nabigu ugu kala qaaday. Wuxuu yidhi midiin waxay qaadanaysaa biyo iyo sidri bay qaadanaysaa. Biyo la garay, sidri maxaa la yihahdaa? Af Soomaaliga kutubta naloo laqbayn jiray waa geedka gobka caleentiisa wey. Anu gob af Soomaali gob waxaan ka ahayn oo loo yaqaano aan u aqaano male. Anugu kelimada waxaa un la rabaa inuu qofku fahmo, laakiin magaca loogu dhawaaqahayo inuu la kol noqdaa laga yaaba, oo qofka meeshuu ka soo jeeday iyo meeshuu ku barbaaray ama muxiidku ku nool yahay magacay u yaqaaneen baa laga yaaba bas inuu yaqaano, laakiin qof kastaba wuxuu u garanaya geedka gobka la yihahdo dadka Soomaalidu aad u yaqaanaan midhaha burburan leh, geedka caleentiisa magaciisaa sidri af carabiga lagu yidhahdaa. Af carabigu waa sidri marka, laakiin af Soomaaligu waa gob weye. Geedka gobka ah caleentiisa hadda luqadan casriga khasiil baa la yihahdaa. Asagoo caleentii la riiqay oo budo laga dhigay oo bacyaal iyo waxyaaba lagu xidhxidhay oo la hormariyey bay haweenka jidhkooda ku dhaqa, oo waxyaabaha huruufta iyo waxyaabaha madowga fuula jidhka ayay zuulinaysaa, meydkana waa lagu dhaqaa. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, midiin biyo iyo caleenta khasiilka gobka ay qaadanaysaa. Hadda waqtigan casriga ah caleen gob in la qaato shardi ma, hadday qaadatana dhib male oo sunnadaasaa u raacdo, yacni wax nadiifiya unbaa la rabaa oona qofkana waxba yeelin.
Caleenta gobka iyo biyay qaadan buuri. Fatadaharu, way ku dahaaro qaadanaysaa, way ku dahaaro qaadan. Oo maxay, xaggee ka dahaaro qaadan? Meeshii dhiiggii xubintii tarankii ee xaydku ka soo baxayay ayay ku dhaqi, ayay ku dhaqaysaa. Waa hadduusan dhib u keenaynin wey. Wixii markay ku dhaqdo, fa tuxsinu adduhuura, dahaaradana way hagaajinaysaa. Halkaa culimmadu way isku qabteenoo dahaaradan la sheegahaya maxay tahay? Alimaam Alqaadi Ciyaad oo Maaliki ah oo Saxiix Muslimka sharxay ayaa wuxuu leeyahay 500 iyo maarata 43dii meelahaasuu dhintay. Wuxuu leeyahay dahaaradan waxaa looga jeedaa atandiif wey, bimacnaa biyahaas iyo caleentaas sidrigay qaadanaysaa, dhiiggii xubinta taranka iyo meeshuu ka soo baxay wixii oo dhan bay ku dhaqaysaa. Waa tandiif baa loo jeedaaye, weyse qaadasho looma jeedu leh. Laakiin Imaamu Nawawi dheguhu ku dhuftay, waa diiday. Wuxuu leeyahay weysaa loo jeedaa, isma diidaysa marka weysaa loo jeedaa buuri, way weyse qaadanaysaa marka u horeysa. Marka isma diidaysa inay nadaafiso oo meeshii iska dhaqdo sida istijadii oo kale ugu istijooto oo iska dhaqdo, nadiifiso, kadibna ay weysaysato oo weysada hagaajiso. Intaa waa qaybta koobaad wey. Qaybta labaad marka nabigu wuxuu yihi uma tasubu calaa ra'siha, madaxeeday biyihii ku shubaysaa. Weli gabadha xaydka qabtay baa la sharxayaa. Madaxeeday biyihii ku shubi. Gabadha madaxeeda waxaa laga yaabaa timaha inay tidcan yihiin oo u xidhxidhan yihiin iyo inay furfuran yihiin, waa suurtagal labaduba. Waanu iman doonaa masalada. Marka madaxay biyaha ku midday doontaba ha ahaato, madaxay biyaha ku shubanaysaa iyo ku shubi. Fatadlukuhu dalkan shadiidan, si xoog badan bay ugu jijabinaysaa oo bimacnaa biyihii bay timaha gelinaysaa ilaa ay ka gaadhaan timaha jiridooda iyo jidhka hoose, ilaa biyihii ay ka gaadhaan bay madaxa intii biyaha ku shubtay xoog ugu jijabinaysaa ilaa biyuhu salka ay ka gaadhaan. Markay ogaato inay biyihii madaxii qumaati ay u wada gaadhsiisay, qodobka saddexaad, uma tasubu calayhi almaa, markaasay jidhkeedii caadigaha biyaha iskaga shubi sidii caadigahaydba. Marka biyaheeda ama dush ha ahaato oo hoos istaagto ama baaf ha ahaato ama kolba waxay ku qabaysanaysa, biyihii bay si caadiya jidhkeeda markii dambe ayay ugu shubaysaa, u qabaysanaysaa. Sidaas bay qabayskii ku bogaysaa. Waa qaybtii waxaa weeyaan ee maaragtay saddexaad wey. Sidaasay ku bogaysaa. Kadib baa markaa nabigu wuxuu haddana wuxuu qaybta afraad, uma ta'khudu firsatan, qabayskii oo dhan markay dhammaysay oo wax oo dhan bogtay, qidca suuf ah ama wax uun jilicsan ah yay soo qaadanaysaa, mumasakatan la miskiyeeyey. Miski hadday weydo wixii miski booskiisa dhacahay, adu waa shay maaragtay suuf ama wixii lamidka oo jilicsan oo la cadireeyey oo wax carafahaya wata yay soo qaadi. Fatadaharuu biha, way ku dahaaro qaadan. Oo macnaheedu muxuu yahay dahaaro qaadashadan dambe? Maxaa loo jeedaa? Gabadhi baaba weydiinaysaba. Asmaa waxay tiri marka, rasuul Allow, say ugu dahaaro qaadanaysaa, wayba qabaysatee, marka suufkan oo maarka cadirka wata, miskiga wata, see ugu dahaaro qaadan? Nabigu midii waa ka xishooday. Subxaan Allahi buu nabigu yidhi, tadahariina biha, ku dahaaro qaado, miyaada garanaynin wey. Caaishaa fahantay oo faqiihadahaydoo meesha fadhiday, kaannahaa tukfi daalik, ayadoo nabiga ka qarinaysa camal. Gabadhii bay soo qabatay, way u sheegtay dahaaradan dambe laleeyahay suufka oo maarata bahal carfahayo miski wata ku dahaaro qaada laleeyahay, qabays loogama jeedee, tatabbaciina, waad raaraacin bay tiri, athara dami, athara dami, athara dami, dhiigga raadkiisa. Bimacnaa meeshii wayba dhaqdayba, horaan bay sii dhaqday, markii u horreysay bay dhaqday oo sidri waxbay ku dhaqday. Haddana maca daalika dhiiggii meeluhu soo maray ayaad miskigan oo maaragtay wata suufka ayaad raaraacinoo saa ugu masixi bay tiri. Limaada? Culimmadu waxay dhaheen waxay saa loo yeelayaa inuu raayaxadii kariihadahayd iyo bahalkii urkiisii iyo waxaasuu zuulinahay, ma aha nadaafad kale looma jeedo. Oo horaan bay soo nadaafisay oo sidri maarata qasiilka iyo biya ku soo nadaafisay, way soo dhaqday, way weysaysatay, biyihii bay madaxeeda ku soo shubtay, kadib bay soo qabaysatay, ayadoo dhan way soo nadiifisay. Intan dambe waxaa weeyaan raayaxadii iyo wixii urka uu lahaa bay zuulinaysaa, mandiqadii iyo meeshuu dhiiggu soo maray oo dhan bay marinaysaa si marka ay caraf fiican ooga soo baxo. Culimmada qaar baa waxay dhaheenba meesha kelimahe dhiiggii xaydkii meel allaale meeshuu jidhkeeda ka gaadhay oo dhan bay marinaysa. Laakiin Imaamu Nawawi waa ku radi, Almaxaamili baa saa yidhi. Imaamu Nawawi waa ku radiyey, muxuu looma jeedee, Inta dhiiggii uu soo maray oo xubintii taranka ahayd bay suufkaas miskiga watay marinaysaa si raa'ixadii iyo waxa ay u hagaajiso, ay raa'ixadii kariihadeed ay u zuuliso. Alimaam Almaawardi wuxuu soo raaciyey kaa qura mehe, waxaa suurtagal buu leeyahay oo ixtimaala lagu fasiraa kaa markii loo isticmaalo gabadhu inay durbo uuraysato ayuu sabab u noqdaa buu ku leeyahay, oo ukunteedii waxeedii buu diyaariyaa bahalka suufka oo miskiga wata. Laakiin Imaam Nawawi wuxuu leeyahay sax maaha midaas, sababtoo tahay gabadha xaydka ka qabaysanaysa inay nin leedahayna waa suurtagal, mutasawijo tahay, inayna mutasawijo ahayn oo gabadh tahayna waa suurtagal. Idan nabigu si guud ahneed labadooduba qaabkay u dahaaro qaadan lahaayeen buu nabigu u sheegayaa buuri. Saa darteed marka ilmo qaad uur qaaditaan meesha booskeedii ma yaallo yidhi. Almihii marka saasay u marinaysaa, marka sidaasay gabadhi xaydka uga qabaysanaysaa. Kadib bay gabadhi haddana waxay weydiisay janaabada oo galmadii gabadhi loo galmooday janaabada ku waajibtay qabayska qaabkay u qabaysanaysa, ama iyadoo gabadhaba hadduu qabays ku waajib. Haddana nabigu ku celiyay wuxuu yihi taakudu maa'an, middan dambe janaabada sidri bay qaadan lama dhihin, biyay qaadaysaa, fatadaharu way ku dahaaro qaadanaysaa oo maaragtay mandiqadii wixii bay ku dhaqaysaa, fatuxsinu duhuura oo weyse qaadashadii weysadiibay markay hagaajinaysaa, aw tubliqu duhuura dahaaradii ayay ku xeel dheeraanaysaa, ama dahaaradiiba markay si fiican u gaadhsiinaysaa xubnihii. Uma tasubu markaasay ku shubaysaa calaa ra'siha, madaxeediibay biyaha ku shubaysaa sidii marka xayd ka qabaysanaysa, fatudlikuhu way ku jijabinaysaa xataa tabluqa shu'uuna ra'siha, ilaa salkii hoose ay ka gaadhsiiso timaha jiridkooda. Uma tufiidu calayha almaa'a, markaa kadib bay biyihii isku shubaysaa. Caaisha waxay tiri marka gabdhihii reer Ansaar bay u ducaysay, gabdhihii reer Ansaar bay marka ammaantay baan ujeeda, way ammaantay. Waxay tiri nicma nisaa'u, haween ayaa nicmo lay tiri, haween ayaa nicmo leh. Almaqsuusu bilmadxi baa layihahdaa, cidda aan ku khaas yeelahay ammaanta waxaa weeye nisaa'u lansaar, ree Ansaar gabdhahoodii. Lam yakun ma ahaanin bay tiri Caaisha yamnacahunna mid u diida alxayaa, xishoodkii xishoodka xishoonhayeen uma kama hor istaagin inay diintooda bartaan. Idan ikhwati filaahi waxaan u malayn xadiidka intaas wax ka badan oo lasii raaciya male, waa waadix weeye. Qabayska janaabada iyo xaydku waa isku mid weeye. Gabadhu markay xayd ka qabaysanayso biyay soo qaadanaysaa, khasiilka hadday soo qaadatana waa okay, ama maadadii kale oo markaa nadaafadda ku fiican, mandiqadii iyo wixii bay ku nadiifinaysaa oo iskaga dhaqaysaa oo ku nadiifin, kadibna way weysaysanaysaa. Halkaas culimmadu waa nadaafad iyo mee waa weyse isku dareen, laakiin labaduba haddii la isku daro dhib male, maarata isma diidaysa. Way nadiifin marka hore, kadibna way weysaysanaysaa. Su-aal baa halkaa ka imano, yacni mandiqadan waa xasaasi weeye, xubinta taranka iyo gudaheedu waa xasaasi weeye, waa meel aad u jilicsan weeye. Idan maaragtay fashion iyo wax badan inay qaaday suurtagal u tahay. Idan marka waxaa la rabaa gabadhu inayna iskaga dhaqaaq, inay un iska samaynina, waa inay ogaato maadadan biyaha la socoto oo ama sidrigii ah ama waxyaabaha kalaa, wixii maado oo dhibahaya oo dhibaato u keeniyo infection ama xanuun inay ka qaadda ay suurtagal tahay, kuma degdegaysee maadadii aana dhibaynin nadaafadana zuulinaysa ee isticmaalaysa. Gabdhaha ku aqoon dhaama ama caafimaadka ama tibiga ama waxyaabaha ku maaragtay kaga dhaamay kaashanaysa. Idan maado bay qaadanaysaa iyo biyihii aan waxba yeelaynin, mandiqadii iyo wixii o dhan bay ku nadiifin oo dhiiggii wixii o dhan bay ku zuulinaysaa, way weysaysanaysaa, lugaha mooyaane inta kale o dhan bay ka weysaysanaysaa weyse kaamila. Kadibna madaxii bay biyo ku shubaysaa. Biyaha markay madaxa ku shubto way xoog bay markaa ugu ruxaysaayoo ugu jijabinaysaa ilaa timaha salkooda ay biyihii ka gaadhaan, ilaa timaha salkooda biyihii ay ka gaadhaan oo maaragtay jidhkeedii madaxa ay biyuhu taabtaan. Halkaa culimmadu waxay dhaheen gabadhu hadday timaheedu xidhxidhan yihiin mala furfuri mase ma furfurayso? Jamhuur ahlilcilmi waxaa la yidhi sida raajixa lama furfurayo, timaha unbay biyaha ku shubaysaa, way ku hubsanaysaa salka inay gaadhsiinayso. Qolo kalena waxay dhaheen way furfuri. Labaduba waxay isku haystaan xadiid, oo xadiidkan hadda aanu qaadanayna riwaayaadkiisa meelo ka mida, xadiid Umu Salama ayaa mar waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baan weydiiyey gabadha janaabada ka qabaysanaysa, anigu waxaan ahay timahayga waan xidhxidhaa, janaabada markaan ka qabaysanahay waana adkayaa xidhigooda, Janaabada markaan ka qabaysanay ma furfuraa? Markaasuu nabigu laa, ma furfurays. Lafdi kalaa wuxuu ahaa markaa janaabo markaan ka qabaysanayo iyo xaydka timahayga ma furfuraa? Markaasuu nabigu wuxuu yihi laa. Halkaasay marka waxay leeyihiin culimmadu xaydka way furfuraysaa. Qolana waxay dhaheen ma fur, sida raajix inay furfuraynin wey, laakiin waxaa lagu jamcinayaa gabadhu timaheeda markay xidhxidhan yihiin, ayagoo xidhxidhan biyaha inay intay ku shubto salka gaadhsiiso hadday kari karto, sidaasay samaynaysaa. Laakiin xadhigga xidhe hadduu adag yahay oo biyihii salkaba ayna gelaynin oo ayna gaadhaynin ilaa inay furfurta mooyaan, marka way furfuraysaa. Marka waa xaalad wey, gabdhahoo dhan ma wado, isku timo ma aho gabdhuhu. Idan timuhu haddii ayagoo xidhxidhan biyaha salka la gaadhsiin karo, waxba inay furfurta shardi moo. Laakiin haddayna gaadhsiin karin salka oo timuhu celinhayaan, waajib waxaa markaa inay furfurto markaa ay biyuhu say u gaadhaan. Intaana waa halkaas weeye. Markay saa biyihii salkooda timaha u gaadhsiiso kadib bay si guud ahaaneed iskugu shubaysaa, way qabaysanaysaa. Markay dhammaysato qabayskaas ayay waxay soo qaadaysaa suuf, xoogaa miski bay marinaysaa meeshii dhiiggii iyo xubintii taranka dhiiggii uu soo maray oo mar hore ay nadiifisay bay saa u marinaysaa, si caraf, si raayaxadii kariihadahayd iyo dhiiggii urkiisi ooga tago, urkiisii iyo wixii ku hadhay ur asuu ooga tago ayay marinaysaa. Culimmadu waxay dhaheen intaa waa sunno wey, inay halkaa mariso iyo waxyaabaha sunno wey. Keliya hadda waxaa ku filan hadday intay dushka hoos istaagto, intay musqusha gasho oy marka hore maarata xubintii taranka soo istoosto iska soo dhaqdo, kadibna dushka intay hoos istaagto ama baafkii ama meeshii ku qabaysanaysa ay biyaha isku shubto, jirkeedoo dhan wada gaadhsiiso, kifaayo wey. Sida janaabada uga qabaysatay xaydku waa isku mid wey, wax farqa u dhexay mal. Fakadaalika nifaaskana waa saasoo kale wey, dhiig dhalmada gabadha ku dhaca ayadna saasoo kale weyn, waa la mid wey. Idan qabayska gabdhuhu qaabkaasi u qabaysanayaan, habkaasi u qabaysanayaan. Marka intaana waxaan kaga baxayaa qabayskii iyo wixii ku saabsanaa maaragtay yaan kaga baxayaa. Gabdhuhu laakiin waa inay bartaan, waa inay masalada si fiican u bartaan oo iyaguna isu sheegaan. Intaa markaan ka gudbo waxaan u gudbahayaa su'aalihii. Su'aalo badan baa laisoo wadiyey, kama gaadhi karo. Waxaan ka cudur daaran dadkii aana su'aalahooda aana ka jawaabinow, raalli ahaada. Maantana kilibkeenu wuu dheeraanaya. Su'aasha koobaad, ganacsi bay qaarkood u badan yihiin, qaarra ganacsi wax kale wey. Gabadhan hadda hadalkeeda aan ku soo qaatay waxay tiri meydka dharka qofka dadka meydka dhaqaya dharka ay qabaan waa nijaasa. Nijaasa ma aho, meydkana nijaasanimo looma dhaqo. Wax asaga ku waajibayna mehe, dadka uu ku dhex dhintay baa laga rabaa inay dhaqaan. Meydku waa Daahir. Saa darteed Alimaamu Nawawi kitaabkiisa Minhaajka matniga markuu nijaasada uu ka hadlahayey wuxuu sheegay muskir oo dhan, maandoori oo dhan waa nijaasu yidhi. Eyga iyo doofaarkuna waa nijaaso weeye iyo wixii ka farcamay. Baktiguna dhan mayd oo bakti oo dhanna waa nijaaso, waxaan ka ahayn bini aadamka iyo malayga iyo ayaxa, saddexdaasaa laga soo reebaa maydkooda. Bakti oo dhan oon la gowricin waa nijaaso ilaa bani aadamka iyo malayga iyo ayaxa mooyaan. Rabbulcaalamiin baa wuxuu yihi walaqad karamnaa bani aadama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka waan karaamaynay, karaamadiisana waxay keenaysaa inuusan nijaaso noqonin. Sidoo kale nabigu wuxuu yidhi maaragtay qofka muslimka ama mu'minka ma nijaasoobo ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalam, ina almu'mina laa yanjis, qofka mu'minka ma nijaasoobo. Idan halkaana waxaan leeyahay marka nijaaso ma ah meydku. Walidaalika wabitaali gabdhaha dhaqay ama ragaada ama dumaraada dharkay qabaana nijaaso ma noqonayo, waa Daahir wey. Inay qabaystaanna waan arki doonaa, waa sunno wey, ee waajib kuma aho. Inay qabaystaanna waa waajib mahe, waa sunno wey. Intaana halkaasaan kaga baxaya. Su'aasha kale ku xigta, qof baa wuxuu soo weydiiyey dhuuxa geela. Yani waxaana hilibka geeloo la cuno weysaduu jebinhayaa. Dhuuxa geelay dheheen canjeeradaan ku darsanaa iyo cuntadaa lagu darsadaa, marka oo subag ahaan buu show noqonhayaa, marka weyse ma jebinhaya? Waa maya, ma jebinhayo. Dhuuxa iyo caanaha geela iyo marakha, hilibkii baa intii la qalay baa marakhi baad cabtay, hilib baad cuni, marakhi baad cabtay. Marakh la cabo iyo dhuux maaragtay la cabo aan wax lagu darsado ama caanaha, waxyaabaha noocaasa ma burinhayo hilib geel maaho. Laakiin hilibka caadigaa ama beerka ama baruurta iyo wixii ku saabsan waxyaabahaasoo dhan weysada way burinayaan sida raajixa. Ama dhuuxa iyo maraqa iyo caanaha ma burinayaan. Masalada kale ku soo xigta, su'aal baa waxay maarata beeci Wixiina maaragtay ayna gacanta ku haynin, walaa tabic maa laysa cindaka, wa gacanta wixiina ku haynin ha iibinina. Gabadh baa waxay soo maaragtay keentay dhowr arrimood. Waxay tihi dukaamaanu leenahay, wixii baa kaa dhammaan, qof kalaad weydiin, war ma haysa alaabtii? Haa, adigoona ka soo qaadin baa laga yaabaa inaad maaragtay si aad ged imisaad iga siin, intaasaan kaa siin, adoona ka soo qaadanin baad halkan ka sii gadi, oo qofka intaad lacagta ka qaadi baad kadib soo qaadaysaa, ama meehe asagii baad ka soo qaadaysaa baad u gadaysaa, ama meehe adigii baa ka soo gadanba intaad u tagtood ka soo gadatid dukaankii kugu dhegana markay kaa dhammaato beec dadka ka siiya beec ka hooseeyuuna kaa siinhaya. Arrimahaasoo dhan see la yeelaya? Dhowr arrimood haddaad samaysay way kuu bannaanta. Adugu haddaad asaga wakiil u noqoto uu ku yidhaahdo isku fahantaan, alaabtaadu hadday dhammaato aniga alaabteeda wakiil baad iga tahaye gad, ayadoo dukaankayga taalla halkaada ku gad hadduu yidhaahdo, wakiil baad tahay, wixii waad haysataa waad ka gadi kartaa, leanna asagaa ku idma wuuna hayaa, waad hubsatay inuu hayo, wakiil baad u tahay. Waxba shardi ma ninka inaad tidhaahdi dukaan kaley taallaa iyo nin kalaan u gadahaya, waxba ma mar hadduu idan kuu siiyo waad u gadi kartaa. Suurada labaad ee kuu bannaan waxaa weye inaad adu tegtay ood lacagti intaad bixisi ka soo gadati, aad markaa aad keensatay meeshaada ama meeshiisa iyadoo ku meeshiisa asagoo kuu taallo ood ka soo gadatay rasiidka aad haysatay aad qofkii ka gadi, way kuu bannaan tahay. Waxaa kaloo saddexaad oo kuu bannaan dayn ahaan inaad ooga soo qaadati oo dukaankaada aad keensatay ood ka gadatay dadka, adigana hadhow markay alaabtii kuu timaada alaab ahaan aad u geysi. Intaasoo suuraa kuu bannaan. Laakiin waxaan bannaanayn adigoo asagiina uusa kuu idmin, maaragtay waxaana uusa maaragtay aada ka haysanin, aadna ka soo gadanin, inaad isku hadlayn aad hebel baa haya intaad tidhaahdi oo dadkan aad ka gadi, asaga hadhow aad u tagto tidhahda alaabta iga gad, oo deedna hadhow intaas u soo gadi aad u keenta, lama ogolo. Waxaa kaloon la ogolayn inuu maarata alaabta inuu haya waad og tahay, ii gadna kumuusa dhin, kamaanaad soo gadanin, ama inaad ka soo gadatay baad rabtay, imisaad iga siin, intaa intaasaan kaa siin buu ku yidhi, beec buu kugula heshiiyey, lacag maada bixinin, adoon lacagti bixinin baad sii gadanaysaa, laguma ogolo. Tag lacagti soo bixi, haddoo doonta lacagti haaf bixi, alaabtii soo mulki, kadibna waad gadi kartaa. Intaasoo suuro ayaa kuu bannaan inaad samaysay, laakiin iska ilaali adigoona milki idanna haysanin, lacagna ka bixinin, aadna gacanna ku haynin, inaad waad u dooni aad u soo gadi, laguma ogola arrinkaas. Intaana halkaasaan kaga baxayaa. Masalada kale ku soo xigta, qof baa wuxuu weydiiyey dhul baan iibsaday buu, dhulka inaan ka tijaaraysto umaana iibsanin, wax go'aanon ka qaatay ma lahu yidhi, inaan dhisan doono iyo waxay tahay midna lama maaragtay ma uhu yidhi, hadhow waxaa laga yaabaa marka inaan gado ama aan dhisto. Isku soo uruuri dhulka afar qaybood baa, afar sifa ama afar qarad baa dhulka loo iibsadaa. Imaa inuu qofku leeyahay aad dhisati ood maaragtay guri aad degtay aad ka dhigati, waa imaa inuu leeyahay guri aad degtay inuu ka dhigan rabo, iyo inuu guri uu sii kiraysto kira uu ka qaato inuu ka dhigan rabo. Waa suuro weeye. Inuu deguu rabaa ma ahe inuu ku shaqaysto oo dukaan uu ka dhigtuu rabaa, ma ahe inuu intuu dhiso uu sii kiraysto ama bakhaar ha aado ama guri kale oo dadka kiran ha aado, almuhim gurigii lafihiisa wuu u joogay inuu manaafacsadu rabaa, waa suuro wey. Suurada labaad wuxuu maaragtay u gadanhayaa aad beer ka dhigati, dhulka wuxuu u gadan aad beer aad ka dhigati. Suurada saddexaad ma ahee dhul ahaanba aad kiraysi. Suurada afraad aad kiraysi ayuu u gadanhaya, inuu kireeyo ayuu u gadanhayaa. Intaasoo suuraba markii laisku soo daro, hadduu inuu dego u gato dhulka, suurada afraad waxaa weye tijaaro, dhulka aad sii gedgedi buu u gadahayaa dhulka. Hadduu marka afartaa suura dhulka loo gataa, hadduu u gadanhayo aad degan ka dhigati oo guri aad degtay aad ka dhisati, waxaa weeyaan zake lagama rabo. Si kastoo dhulka u jooga waxba zake lagama rabo, maadaama inuu dego uu rabo dhulku wuxuu u gataa dhisati uu leeyahay, zake lagama rabo inkasta gacantaa ku hayo. Haddii uu rabo maaragtay, fakadalika waxaa kaloo lamida aad guryo aad kiraysatay aad ka dhisatay, ama dukaan aad ku shaqaysatay aad ka dhisatay, hadduu dhulkan u gaday ayadna zake lagama rabo. Intaa waxa weya waxaasoo dhan zake lagama rabo. Sidoo kale beer aad ka dhigati buu maaragtay u gatay dhulkan, ayadna zake dhulka lagama rabe, markuu beer ka dhigo beerta wixii ka soo go'a laga zakeeyaa. Qodobka kale, istithmaar buu u gatay dhulka aad sii kiraysa, isagoo dhul ahaan buu dadka ka kirayn oo qof wax kaluu ka dhigan, ayna dhulkii maaragtay zake laga bixin mahaya, wixii kiradaa ka soo galay iyo hadduu gaadho nisaab ayuu zake ka bixinaya.
Qodobka ugu dambeeya, dhulkii wuxuu u iibsaday inuu sii gadgado, tijaaru u iibsaday, kaa waa laga sakaynhayaa. Qaabka oga sakayna, sanad markuu ka soo wareega dhulkii buu qiimaynhayaa. Qiimaha uu ku jooga mahay, qiimaha uu hadda joogay oo ku gadi rabo ayuu ku qiimaynhayaa, markaasuu sakadii ka bixinhayaa. Dhulkana afartaa qaybood ayaa loo kala qaaday. Intaa waa intaan ka gaadhay su'aalaha. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nuuna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.